Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dalka iyo dibaddiisaba, ha idin macaanaato waqtiga aad ku jirtaan iyo qof walba ha idin macaanaado. Barnaamijkaygan waxaan doonayaa inaan uga hadlo qodobadan soo socda. Sida aad ogtihiinba Soomaaliyey, beentu waa xaylka ragga, waa ragga xaylkii ama caado ka timaada ragga, taasoo aan dhaqan ahayn, taasoo aan ragga caadigaa ka iman, dumarka gaar u ah, faa'iidooyinka gaarka ee dumarka ay u leedahayna aan ragga u lahayn. Runtuna waa raaska rag leeyahay ee diintu leedahay ee dhaqanku uu leeyahay, raganimadu ay leedahay ama ibni aadamnimaduba ay leedahay. Waa la yska dhaafi karaa beentu haddaysan wax dhibaa lahayn, haddaysan wax xaqiraynin, haddaysan wax dhibaataa aysan ama aysan sii socon weli. Laakiin haddii beentu weli sii socoto oo aad indhaha ku hayso inay sii socoto, dhexda waa in laga qabtaa, dhabarkana waa in laga jebiyaa. Sidee looga jebiyaa? Isla xisaabtan iyo markhaati bay u baahan tahay. Isla xisaabtan iyo markhaati bay u baahan tahayoo markhaatigeeda dib loo eegaayo oo loo raadiya. Maanta waxaynu joognaa xilli markhaatigu uu jeebadda kuugu jiro, YouTube iyo Google baad ka raadinaysaa iyo horaba waad iga soo helaysaa. Kadib baad haddana kala qaadaysaa, tolow ma wax la sameeyeybaa oo ma fiction baa mise waaba qofka hadalkiisa waad ujeedaa? Labadaasaa loo kala saaraa. Sidaa darteed markhaatigu wuu noo joogaa, laakiin waxaan rabnaa isla xisaabtankii. Isla xisaabtankii baan isu soo taagay anugu. Waad igu taqaanaan dhabarka jebinta beenta. Barnaamijkaygani waa bilow, waxaana ku bilaabayaa isla xisaabtan. Markhaatigayguna wuxuu joogaa YouTube-ka, ijaabadaadu ku jira, aad ka raadin kartaa. Rabitaankaagu haddii uu rabitaanku hayo kaleeto oo qola ku haysatoo tahay addoon la haysto oo aad tahay waxba kama su'aalaan, halkaas saaka loo wada ee wa iska daba socdaan sidii awrki saxardiidna, taa anugu hoggaankaaga ma hayo, cidda ku hogaa jinni ha ku hoggaansado, shuqul kuma lihi. Haddaad tahay qof caadiya, wa isla xisaabtamaynaa. Maskaxdiina laguma ciyaari karo, taydaan lagu ciyaari karna. Tayda igala faa'iidaysta, ila eega oo carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye. Wax walba layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, waa la calaliyeeyo, caqla lagu daraa. Ee bartaad caqli ku dartaan waxa aan sheegayo iyo waxa aad maqlaysaan ee beenta ah kala saarta oo dhadhamiya labadaba. Xageed ka kala dhadhaminaysaa? Mid aanaad iga dhadhaminaysaa, xagga kalena xageed ka dhadhaminaysaa? Markhaatiga aan qabsanayo YouTube-ka kugu jiro, jeebadaada ku jiro, telefoonkaaga smartphone-ka ah baa kaaga markhaati kacaya. Wax weyn maaha. Laakiin annagoo labadaaba hayso, aniguna aan joogo, markhaatigana uu joogo, adiguna aad caqli leedahay, de meesha lama marsiin karo waxaan waxba ka jirinoo been ah. Runta waa inay martaa. Barnaamijkaygan waa furfurasho. Kan hadda aan ku jiro waa furfurasho, dhowr iyo 20 daqiiqo, 21 daqiiqo ilaa iyo 24 daqiiqo u socon doona, oo hadda 4 daqiiqo iyo 28 ay martay ama in ka yar. Furfurashadaydu barnaamijkaygan socon doona oo dhowr dhowr kilib noqon doona, labaan uga hadli doona. Mid waa SNM iyo taariikhda beenta ah ee ay sheegato, oo aan ka bilaabi doono maalintii ay samaystay 1982 ilaa iyo 91-kii, oo ay yidhahdeen Hargeysa iyo Burcan qabsanay iyo Berbera iyo lixle iyo sagaalle iyo 12le iyo 105le iyo alaabtan iyada ah baan uga hadli doonaa. Kiliibadan wax isdaba joogga ah. Tan kaleeto waa dadka Xasan Sheekh oo hadda yiri daynta cafiskeeda anaa ku guulaystay, haddii lay kuu ron yahay waxaa la yidhaahdo cunaqabataynta hubka haddii iyo wixii lamid ah. Mid saddexaad baa jirta oo qole la yidhaahdo ilmo Farmaajo, oo iyaguna xabaalaha ka dul ooya siyaasadda, oo iyaguna Farmaajo iyo Kayre wixii ay qabteen.
iyo Rooble iyo Farmaajo waxay qabteen intay isku dhex dareen, intii wanaagsanaad kala baxeen, Farmaajo siiyey, iyadana dhexdaan ka qaban doonaayo waxaan odhan doonaa waraan isla xisaabtanno. Waad mahadsantihiin. Shantaa minid waxaan kaga soo gudbay maaragtay gogoldhiggii hadalkayga iyo furfurashadaydii oo kilibkani uu yahay. Waxaan haddaba ku bilaabayaa tan dhallinyarada Isaaq maskaxdoodii lagu qabsaday, caqligoodii lagu dilay, damiirkoodii lagu dilay, dadnimadoodii lagu dilay, maantana laga dhigay ay toloobeen. Tolow waxaa la yidhaha markaad jabto, qabiilku markay jabaan ay qabiilkii ay ahaayeen intay ka cararaan ay qabiil kala sheegteen oo abaagadha iyo wax inkaaro ku dhacday markii ay sheegtaan, mar Abuhashim ku cararaan, mar Dir ku soo cararaan, mar Hawiye ku cararaan, mar Hooley ku cararaan, mar ay abaagadha ku wuxuu markay sidaa noqdaan waa la toloobay oo waa la jabayay. Nimankan Oramo loo geliyey waa maxay sababta loogu geliyey? Waxaa Isaaq loogu geliyey oo magaciisa iyo sumcaddiisiiba loo dilay waa beenta laysu sheegay oo lagu rabo in lagu dhiso saddex waxyaabood. Kow, abtirsiinyo aan sax ahayn oo marna Carab ah, mar Hawiye la dhalatay oo Irir ah, mar haddii lay kuu ron yahay hadda mar meeshan iska arkaysaan oo haddii lay kuu ron yahay dee ay tahay gurnimadii ugu dambaysay, waa gumownay bay ka dhigan tahay Oromaynuna iyo Oromaa wada dhalan. Midda labaad oo hooggaas iyo halaaggaas ka imanayo waa beenta ay rabaan. Ta labaad waa jamasho. Mushkiladda labaad ay haysatahay waa jamasho. Jamashada waxaa wax janta dumarku markay uurka yeeshaan bay wax jantaan oo yidhahdaan waxaasaynu doonaynaa. Ilmahaa soo dhaca mararka qaarkood waa hermoonadooda. Raggana weligay inuu rag wax jantay kolley anigu ma arag, laakiin qofku hadduu been sheegayaba waa qof caado leh, waa nin caado leh. Nin marka been sheegaya maadaama uu caado leeyahay, dee inuu wax janto taasaa horta u fasaxaysa, waayo ur buu dee yeelanaya. Mar haddii uuba haddiiba uu been sheegayo caado leeyahay, dee inuu wax jantahayna waa daw. Waxaan rabaa marka in aan idhaahdo afar beenood bay mushkiladdaas ka qaadeen: xuduud been ah, calan been ah, jamhuuriyad been ah iyo taariikh been ah. Taasay ka dhaxleen jabka iyo hoogga maanta ay ku taagan yihiin. Taasuna waa mid ay janteen. Intaasay janteen: calan beenahay janteen, xuduud beenahay janteen, haddii Ilaahay kuu roon yahay jamhuuriyad beenahay janteen, taariikh beenahay janteen. Xaggee laga keenaya marka? War ninka hataa hadday naagta wax jamato, meel uu ka doonaa buu garanaya oo maro usoo gediya iyo shuuliyad dahaba usoo gediya iyo siliskaasaan jantay iyo wuxuu tiri waa loo soo gediya, suuq waa laga helaa. Xaggee been see loo rumayn karaa? Jamhuuriyad, laba jamhuuriyadood hal calan lahayd, taariikhda intaan ku noqonno oo dib ugu noqonno si aan jamashadooda u daweyno, ma dhici kartaa in Hargeysa ay calan gaar ah ku qaadatay xorriyaddii ama Ingiriisiiyey oo jasiirad macmalaho gacanta lagu sameeyo inta lasoo reexay, inta Ingiriis sameeyey, Soomaaliya in lagu dhejiyey oo Soomaaliya Ingiriis land la yidhahdo? War ma la helayaa? La heli maayo. Marka jamashadii waxa ay janteen meelaan ka doonna ma naqaano, waa mushkilad weyn. Laba, haddii calankan buluugga ee intaa Muqdisho ka taagnaa iyaguna ay ku qaateen xorriyaddii sida ay leeyihiin oo ay laba naga dhigayaan, walow aysan laba ahayn, oo aan hadhowtaan hadli doonaaye oo arrintaa ka hadli doonaaye, ay ka dhigeen inay xorriyad ku qaateen, hadduu calankaa buluugga uun ahaa, xaggee lagu arkay laba jamhuuriyadoodoo hal calan keliya ku wada qaadatay xorriyad? Bal adduunkaa laga soo dayo xuduudaha geeska Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo haddii la ku roon yahay Ururka Midowga Africa ee ay yidhaahdeen kuwaasaana aqoonsan, war waddanka aqoonsana waa kee? Heer waxay gaareen ay yidhahdeen safiirka noo jooga Kenya, safiirka noo jooga Maraykanka. Yacni beenta noocaasa seen run uga dhigi karnaa? Seen calankaas 1960-kii aan inta u bedelno 1960-kii saan u tegi karnaa hoon arrintaan u xallin karnaa si aan jamashadaas u xallino? Lama heli karo. Markaa jamasho aan la heli karin oo musiibo ah, ileen jamasho rageed, jamasho rageed Ilaan wax la xeer, wax laga maaragtay laga jawaabi karaa ma tan dumarka waa laga jawaabi karaa, oo waxay kaa rabtahay waa wax adduunka laga helo. Waxaan adduunkaba laga helayn, wax aan jirin, wax adduunyadaba aan jirin, jamhuuriyad aan jirin, xuduudo aan jirin oo aysan meeshu lahayn, taariikh aan jirin, xageen ka keennaa? Waxaan leeyahay marka kama jawaabi karno jamashada ragga, lagama jawaabi karo. Tanaana ka markhaatiya taa intaasaan uga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan dib ugu noqdo horta intaanan tegin SNM Hargeysa iyo Muqdisho xorriyadaha ay kala qaateen yaa u halgamay? Gumaysi baa inoo yimi, Ingiriis iyo Talyaani baa inoo yimi. Mar Talyaanigaa na wada qabsaday, mar Ingiriiskaa na wada qabsaday, mar Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaanigaa na kala qabsaday. Mar baa Ingiriisku wada xukumayey min Lawyacaddo ilaa iyo Kenya iyo dhulkaasoo dhan oo uu Muqdisho xukumayey. Mar baa Talyaanigu wada qabsaday oo Talyaanigu uu xukumayey. Taariikhdaas maxaa diiday ay ku midaysnaayeen? Maxaase diiday kuwii ka horreeyey ee Turkiguna wada haystay ee hadba aan wacyi soo maraynay? Maxaa diiday tii 1960-kii ka soo bilaabatay? Intaba waxaa diiday jamashada. Waan jantay oo been abuur, si been loo abuuro iyo doqonnimo iyo sumad aan jirin. Waayo, dadka markaa gobonnimada doonayay ahaayeen. Ma Somaliland wax la yidhahdaa halgan gooniya ugu jirto ee Somaliland u halgamaysa? Qoladan kalena wax la yidhahdo waa sida ay wax u sheegaane Soomaalida, muxuu ahaa, Soomaali Talyaani baa jirtay oo gooni u halgamaysay oo Talyaanigu lahaa. Waxaan kale ee iska dhaafayna ee Soomaali baa iyaga loolan jiray, annagana Soomaalu baana loolan jiray. Waxa weeye waa af wuxuu sheegay garan waayey wey. Waa af wuxuu sheegay garan waayo. Nin iyo naag wax u dhexeeya ah, nin iyo naag wax u dhexeeyana ma garanayno, xataa saan ula wax dhigdhigano ma garanayno. Dad goba oo dhaqan leh baan ka soo jeeda. Marka meelaha labada wixii u dhexeeya maba aqoonsana anigu iyo beledii beladahay. Maxaa la horta GLTB miyaa la balaayo magacooda ma fiicnayn. Waxaan rabaa marka inaan aado qiro dadka Soomaaliyeed oo isku mid ah baa gobonnimada u dagaalamayay. Yay la dagaalamayeen? Nin cad oo gumaysta oo dhulkoodii ugu yimid. Dad Soomaaliyeed oo caqliyadda maanta taagan ee Faysal Fataal iyo inaan warar caddihii dumarka u gen jiray saraakiisha iyo inta Ilaahay nacay iyo walaalkay baa khaniisa waana ku taageeraa. Anigu waxaan sheegaya midna ka been maa, wallahi aysan been wax ka ahayn. Walaalkay marka lagu dhufto baana na taageeraa, waad maqlayseen. Iyo Abaarso dusheeda oo makhnuudnimada iyo lesbiyanka lagu barto iyo calan tawxiid leh, dabeetana tawxiidka calankaa tawxiidkale la yidhahdo. Anigu munaafaqadaa laygugu iman maayo, runtaa laygugu imanaya. Qofka ku xanuunsanayaahe dawo meesha ay taala ka raadso, anigu kuma hayo. Haddaad dawo rabto waxaan ku leeyahay waxaas diid, taasaa dawo ku ah. Tahliishan kuu tufayaahe waa waxaa diid. Haddaad cabto wallahi waad ku raysanaysaa. Ka leexa waxaas, waa nijaasi. Haddaba dadkii berigaa jiray Isaaqo ayagoo gaala leh, gaal aan islaamba ahayn, Michael Maryam oo kaleeto baa wuxuu u halgamayey dhulka Soomaaliyeed in gumaysigu ka kaco, dowladna la yeesho, dalna la yeesho, Soomaaliya u leeyahay. Cid u halgamaysay iyo ma jirin Hawiya laan iyo Isaaq laan. Dadku waxay ahaayeen dad maskaxdoodu kobacsan tahay. Halganku wuxuu ka socday Jigjiga, Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, Maxamuud Xarbi Faarax Ilaahay ha u naxariistee, ilaa iyo Gaarisa buu ka socdayoo meel walbuu ka socday. Inta dhulkeenna ah gumays waa lagula dirirayay gumaysiga. Ujeedkuna hal buu ahaa. Halkaasi muxuu ahaa? Dal Soomaaliyeed oo xor ah oo annagoo inu leenahay in aan gumaysiga iska kicinno, hasheenna maandeeqna annagoo aan dhaqanno oo aan maalno. Intaasay ahayd. Taasaana keentay halka calan oo buluug ah.
Meeli ma jirto lagu heshiiyey haddii ay inta kale xoroobi weyso hala kala go'o. Qodobkaas ninkii ii keena ama taariikhdaas qofkii ii keena, haddii Jigjiga aan qabsan weyno, haddii aan Jabuuti qabsan weyno, haddaan Gaarise qabsan weyno, aan kala tagno, hadda waxaa la iska rabaa qofkaasi ummadda hoos soo bandhigo. Taas horta intaas waa furfurasho kiliibkaygani. Kuwa kaleetaan ku faahfaahin doonaa waxyaabaha kale oo dhan. Marka waa lagu guulaysta taas. Markii la guulaystay oo gumaysigii layska kiciyey, qola waxay tiraahdaa annagoo waalan baynu nimi iyo annagoo qaldaamiin bay noo bixiyeen iyo gurujan waxaa ka maqlayay. Qaldaamiin waxa dadkaas loogu bixiyo diin caygay ahayd, diin cayga iyo qaylada dhadheer iyo ula bakoorada ay magaalada Muqdisho la yimaadeen iyo kaba saandara. Dadku dad reer magaal ay ahayd, reer Muqdisho, dad isku sita suud iyo go' shaal ah iyo kaba saandal ah iyo ul bakoorad ah oo magaalo jooga. Waa lala yaabay diintii waxaayo Ilaahaaga iyo nebigaaga iyo rasuulkaaga waxaa ku samaynay Ilaah diintaada. Dadku waa yaabeen, waxay yidhahdeen dadkan reer koonfurkan waa dad aamusan oon qaylo badnayn oo degan oo faraha har Ilaahaaga har yaahay waxay yidhahdeen kuwaan qaldaameen waa. Xataa waxay u bixiyeen Soomaali line. Lineku maaha land maaha, lineka waxay u jeedaan line bay marsan yihiin dhinac kale, waa dad dhinac kala marsan, yacni nooc kale ah. Sababtuna waa intaasoo waa ushaas bakooradda ah iyo diin cayga iyo hadda waa ka yimaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah, sidii hore ma ahan. Maxaa la dhahayey, adigu un noocyadaasay ahayeen wax lagu bixiyey. Waaye xorriyaddii markii la qaatay yaa ka faa'iiday? Aan haddana isweydiino. Waddanku sidii wax loo qaybsaday, guddoomiyihii baarlamaanka ciddi qaadatay, Isaaq waxa ay ka noqdeen, reer waqooyi waxay ka noqdeen, inta dhiijiyo yeesheen, dalku tiradiisa dhowr iyo 70, 60 keligoodaa qaatay. 72 miyo ahaa maaqaan dhiijiyadu keligood baa waxay qaateen 60. Haddana way cabanayeen. Ninkii la weydiiyey, ninkii Murursada Galhareeri iyo Ceelbur meesha udhexaysa ninka ku dilay tolka ah ee la masaafiriyey ee ilaa Jabuuti soo taabtay 1810kii miya maqan mase waa 1910kii meelaha baa nin Murursadahu in adeerkii dilay. Markaasaa gabadhiina laga furtay, xoolihiina laga qaatay, isagana la yidhi 32 sannadood yaynaan ku arkin. Jabuuti waa ninka ugu horreeyo tegey oo Murursada ah. Halkaa markuu tegey baa bergii dambe tuu soo noqday oo markuu 31kii sannadood soo dhamaystay oo xabsi musaafiris ah waxaa la yidhi, war Ciise maaragtay? Oo haa buu yidhi. Oo maxaad kusoo aragtay? Oo wuxuu yidhi waa qaawanaayeen, maaragtay, walba un qayr la'aanona ma haysan, xoolo la'aanona ma hayn, waa gundhatadii jilibka korkiisa ku xorreeyay oo lagu tukan karin iyo golxabkii. Wargabi bursi ma soo aragtay? Oo haayo, aqoonna kuma yarayn, waanay ooyayeen buu yidhi. Isaaq ma soo aragtay? Oo wuxuu yidhi haddii alla idinkeeda leeyahay haayo, maxaad ku soo aragtay? Oo wuxuu yidhi waxoodii iyo wixii dadkaba waa isku darsadeen, wayna qaylinayeen, wayna cabanayeen. Isaaq waxaan uu gooni uga cabanayo, war wixii dalkan uu lahaa iyagaa qaata. Hadda berigii ugu dambaysay Maxamed Siyaad Barre ciidamada hadday noqoto afar taliyay lahaayeen, laba taliya iyagaa lahaa. Ciidamadu shan bay ahaayeen oo waxay ahaayeen ciidanka gulwadayaasha berigii ugu dambaysay wey, ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta iyo ciidanka nabad sugidda. Laba iyagaa haysta keligood oo waa booliiska iyo asluubta oo ah Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo muxuu ahaa iyo Jaamac Yare, Ilaahay how naxariistee. Intaan guulwadayaasha lagu soo darinna oo ay afar ahaayeenna, afarta laba iyagaa haystay oo asluubta iyo booliiska ah. Dhiijiyada dalku iyaga wada ahaayeen, bangiyada iyagaa wada joogay, xaafadda Hodana guryihii aad ogeydeen ee dowladdu iska lahayd ee goofihii Mursada laga qaaday laga dhisay, dadka deganay iyagaa ahaayeen, dowladda iska lahayd. Consul waa consulis dowladdu leeda, iyagaa deganaa. Si kastaba ha noqotee, waan qirayaa 1960kii xorriyaddii aan qaadanay in aynaan helin sidaanu doonayno. Talyaanigii oo dadka Talyaaniga maaragtay maamulka, maadaama 10 sano dadkan maamulka la barayay.
1950-kii ilaa 60-kii in iyaga ay Talyaanigu ku wareejiyeen kuwii gumaysiga la shaqaynayay, inay ku wareejiyeen taladii. Waan ogolahay, waan qirayaa in aynaan helin dowladdan rabno. Waa guud ahaan, laakiin Isaaqu gaar maaha, dembi kuma hadlaayee. Ma helin dowladdan rabaye, isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay, waan qirayaa. Nacam, nacam, laakiin gooni cidna uma ahayna, wayna wada qabna. Ninkii Abgaal muxuu yidhi? Ninkii rabaahu hayr ratee, war anigu raashinaan rabaa. Dadkii inay cunaha ku dhigeen waa wax jira, hoog iyo bac inay dhigeen waa wixii meeshaas qabtay, waa sax, laakiin cid gaara uma lahayn. Waaya, waxaan rabaa marka markii ay dhacaysay 1988-kii, markii la isku dilay Hargeysa iyo meesha la yidhahdo Hargeysa iyo Burco, markaan la leeyahay ay leeyihin waa lagula soo duulay, waxaan u baahannahay inay caddeeyaan. Isaaq baa laga rabaa cidda kusoo duushayo, cidda ay tahay ay eed u haystaan. Ma xabaal baynu maxkamad u saaraayo Maxamed Siyaad Barre oo xabaashiisa baynu maxkamad u saaraa? Waayo xukuumad dictator hogaaminayo, dalkaba wax u qabata baa dalkan hogaaminaysa. Haddii marka dil yimi, sharcigooda xataa haddaanan eeginoo aanan iyaga ka dhigin dad Etoobiyaan kaashanayay, sida maanta ay Oromo inay u kaashadaan ay u doonayaan. Waxani waa dhaqane, waa dhaqan. Waxaan marna Axmaarada lala soo cararaya, marna Abagadha lala soo, waa dhaqan aan naqaano, markana nagulama gaadi karo. Hebelow, horaan ku aqiinay baan taaganahay aw so markaa warkaagu waa kaa soo horreeyey. Waxaan rabnaa markaa 1988 isdilkii Isaaqiyuu u haystaa? Ma Maxamed Siyaad Barre cid ka duwan buu u haystaa? Ma Daarood buu u haystaa? Ma Hawiyuu u haystaa? Ma Hawiye Daarood isla socduu u haystaa? Ma Raxan Weyn iyo Hawiyuu u haystaa? Ma Daarood iyo Raxan Weyn buu uga jeedaa? Ma Gadabuursiya wuxuu haystaa Raxan Weyn? Waa ayo? Ma Koonfur baa inta soo duushay bay waqooyi ku soo duushay? Waa inaynu isweydiinaa. Waa in dabeetana la helaa markhaatiyaal loo helaa cidda ay iyaguna ay sheegtaan. Koonfuroo duulaan ah miyaa waqooyi ku duushay? Mase ciidamada iyo horjooga, mase booliiska iyo asluubta oo mar oo ciidan dagaalo iyo ciidan xabsiba leh bay iyagu mas-uul ka ahaayeenoo Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo Jaamac Yaraba laba iyagahay ahaayeen. Madaxweyne ku-xigeen ninkii la Ismaaciil Cawad Bokar yuu ahaa, Ilaahay how naxariistee. Waa la xiray, haa, waa la xiray. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo ina Xawaadle Madar yuu ahaa, yani Cumar Carte Qaalibi. Marka waxaa loo baahan yahay in si laysula xisaabtamo cabashadaada waa inaad meel saartaa waa iyo cidda kugu soo duushay. Haddii ay wax dhaceen, wax qaldameen, wixii qaldamayo saxiis bay u baahan yihiin, laakiin in been loo abuuro iyo jamasho uma baahna. Waa furfurasha hadalkaygu, daqiiqadaa iga dhamaaday. Ka ku xiga waxaan ku duubi doonaa oo clipkan please soo muxuu ahaa barnaamijkan dadka o dhan gaarsii, share garee. Sidoo kaleeto waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe si aan u wada xiriirno, u wada xisaabtano, meelna iskugu geyno waxaa naga qaldan, in aynu isu run sheegno. Qofka isagu bareeraya ee khalad u bareeraya si aan farta ugu wada fiiqno. Walaal, waxaan kaa codsanayaa, adeer, abti, in aad subscribe tiraahdo. Clipka ku xiga waxaan ku duubi doonaa oo aan ka bilaabayaa 1982-kii iyo as maya, waxaan ka bilaabayaa 1978-kii iyo SSDF markay abuurantay iyo SNM sida ay ku timi, USC siday ku timi, sida Hargeysa lagu tegey, sida Burco lagu tegey, bal SNMta waxa ay qabatay si aan uga run sheegno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.